Cali Xussein Al Khumeyni wuxuu ahaa wadaad iyo siyaasi Iiraani ah, islamarkaana ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan laga soo bilaabo sanadii 1989-kii. Ka hor intaas wuxuu ahaa madaxweynaha Iiraan intii u dhexeysay sanadii 1981-dii ilaa 1989-kii. Muddada uu xukunka hayay waxay ahayd ku dhowaad 37 sano, taasoo ka dhigtay midkii ugu muddada dheeraa ee madax ka noqda Bariga Dhexe. Khumeyni wuxuu taageeray barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, waxaana siyaasaddiisa dibadda ay diiradda saartay fidinta fikirka Shiicada iyo taageeridda ururada mabda'a ah ee ku sugan Bariga Dhexe sida dagaalka Suuriya, Ciraaq, Yemen iyo dagaalka Gaza. Wuxuu si adag uga soo horjeestay gumaystaha iyo siyaasadda dhigmiiratada ah, isagoo taageeray dadka Falastiiniyiinta ah. Khumeyni waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa shaqsi adag oo siyaasaddiisu ku salaysan tahay mayal adeeg iyo dagaal iyo halgan. Haddaba daawada, ku soo dhawow muuqaalka maanta oo aan uga hadli doono ninka ugu saameynta badan Bariga Dhexe, kaasoo la sheegay in lagu dilay duqeyn shalay oo Sabtiha ka dhacday waddanka Iiraan, taariikhduna ay ku beegneyd 28-kii Febraayo 2026. Waxaan ka hadli doonaa waa kuma shakhsiga lagu magacaabo Cali Khumeyni, siduuna ku awooday in hadalkiisa ay ka baqaan gumaystaha iyo gaashaanburtiisa. Cali Khumeyni wuxuu 19-kii Abriil 1939-kii ku dhashay magaalo lagu magacaabo Mashhad. Aabihiis wuxuu ahaa Javad Khumeyni oo ahaa caalim iyo mujtahid ku dhashay Najaf ee ka tirsan Ciraaq. Hooyadiisna waxay ahayd Khadiija oo ah gabadh uu dhalay Haashim Mirdamadi. Wuxuu ahaa ilmaha labaad ee sideed carruur ah. Laba ka mid ah walaalhiis ayaa sidoo kale noqday wadaaddo. Walaalkiis ka yar Haadi Khumeyni ayaa ah wadaad iyo tafatire wargeys. Walaashiis ka weyn Faatima Xuseen Khumeyni waxay geeriyootay 2015-kii iyadoo 89 jir ah. Aabihiis asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Azerbaijan Turki ah oo ka soo jeeda magaalada Khameneh, halka hooyadiis ay ahayd Faarisiyad Ambarshian ka soo jeeda magaalada Yazd. Qaar ka mid ah awoowayaashiis waxay ka soo jeedaan Refresh, gobolka maanta loo yaqaan Markazi. Kadib wuxuu u guuray Khomeini oo u dhow Tabriz. Awowgiisii hore waxaa la oran jiray Zayid Xuseen Tafriishi oo la sheegay inuu ka mid ahaa faraca Zaydiyada Aftaasi, silsiladiisuna gaarayso Sultaan al-Culuum Axmed oo loo yaqaan Sultaan Sayid, kaas oo ahaa faracii imaamka afraad ee Shiicada Cali al-Sajad. Waxbarashadiisa waxay bilaabatay isagoo 4 sano jir ah, markaasuu Qur-aanka ka bartay dugsi. Heerarka hoose iyo kuwa sare ee waxbarashada diinta ayuu ku qaatay Mashhad, isagoo wax ka bartay culimo ay ka mid yihiin Sheekh Haashimi Qasbini iyo Ayatullahi Milani. Intii uu joogay Mashhad wuxuu sidoo kale la xiriiri jiray aqoon-yahano fikrado calmaani ah qaba iyo dhaqdhaqaaq la oran jiray Movement of God Worshipping Socialist oo ah urur siyaasadeed ku dooda hanti wadaag Islaami ah. Ururkaas waxaa saameyn badan ku lahaa fikrado ka yimid shakhsiyaad sida Karl Marx iyo Cali Shariati. Sanadkii 1957-dii ayuu aaday Najaf, balse si dhaqsi ah ayuu ugu soo laabtay Mashhad maadaama aabihiis uusan ogolaan inuu halkaas sii joogo. 1958-dii ayuu degay magaalada Qom, halkaas uu ka qayb galay duruus ay bixinayeen Sayid Xuseen iyo Ruhollah Khumeyni. Sida wadaado badan oo wakhtigaas firfircoonaa ay sameeyeen, Khumeyni wuxuu si weyn ugu lug lahaa siyaasadda marka la eego cilmi baarista diinta. Haddii aan fiirino bilowgii shaqadiisa ee siyaasadda sanadii 1960-kii ilaa 1981-dii, sida ku qoran buuggiisa rasmiga Cali Khumeyni, waxaa la xiray tiro lix jeer ah intii uu xukunka hayay Maxamed Reza Pahlavi ka hor inta aan muddo 3 sano ah la musaafirin. Wuxuu noqday shakhsi muhiim ah oo ka mid ah kacaanka Iiraan, wuxuuna ahaa qof aad ugu dhowaa Ruhollah Khumeyni. Marka la aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah, Khumeyni wuxuu qabtay xilal dowladeed oo badan. 14-kii Abriil sanadii 1979-kii waxaa loo magacaabay madaxa adeegayaasha Astaan Qudus Razavi oo ah hay'ad maamusha xarunta barakeysan ee Imaam Reza ee Mashhad. Qoraaga lagu magacaabo Maxamuud Sahimi wuxuu sheegay in shaqadiisa siyaasadeed ay si dhab ah u bilaabatay kacaanka kadib markii madaxweynihii hore ee Iiraan Akbar Xuseeni Rafsanjani oo aad ugu dhowaa Ruhollah Khumeyni uu Khumeyni ku soo daray wareegga hoose ee go'aan qaadashada Ruhollah Khumeyni. Markii dambe Xasan Ruuxaani oo markaas ahaa xildhibaan ayaa u diyaariyey Khumeyni jagadiisa ugu horreysay ee weyneed ee dowladda ku-meel gaarka ahayd, taasoo ahayd ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga. Sanadkii 1980-kii, kadib markii Xuseen Cali Montazeri iska casilay xilkaas, Ruhollah Khumeyni wuxuu u magacaabay Cali Khumeyni inuu noqdo imaamka salaada Jimcaha ee Tehraan. Sidoo kale wuxuu si kooban u ahaa ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga qaranka laga bilaabo dhammaadkii Julaay ilaa 6dii Nofembar sanadii 1979-kii.
Wuxuu ahaa kormeere ama wakiil u jooga ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Intii uu socday dagaalka ee Iiraan iyo Ciraaq, wuxuu ka shaqayn jiray furimaha dagaalka isagoo matalayay guddiga difaaca ee baarlamaanka Iiraan. Sanadkii 1981-dii, Cali Khamenei si dirqi ah ayuu ugu badbaaday isku day dil ah oo ay fuliyeen ururka Mujaahidiin Al-Khalq 27-kii Juun sanadii 1981-diina. Markii uu kasoo laabtay furmaha dagaalka, Khomeini wuxuu aaday masjidka Abuzar sida uu caado u lahaa maalinta Sabtida. Kadib salaadii ugu horreysay, wuxuu bilaabay muxaadaro uu u jeedinayay dadkii cibaadaysanayay, kuwaas oo su'aalahooda kusoo qorayay warqado. Intii uu muxaadareynayay, nin dhalinyaro ah ayaa miiska hortiisa dhigay qalab cajalad wax duubta ah oo ay la socdeen warqado. Qiyaastii hal daqiiqo kadib, qalabkii wuxuu bilaabay inuu sameeyo cod, kadibna si lama filaan ah ayuu u qarxay. Gudaha qalabka waxaa ku qornaa "Hadiyad ka timid kooxda Furqaan ee ku socota Jamhuuriyadda Islaamiga ah." Qarax kadib, daaweyntiisa waxay qaadatay dhowr bilood. Gacantiisa midig, qoorta iyo sambabada ayaa si daran u dhaawacmay. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay inuu ku waayay awoodda isticmaalka buuxda ee gacantiisa midig. Madaxweynenimadiisa markaan u imaano, sanadii 1981-dii ilaa 1989-kii, sanada markay ku beegnayd sanadii 1989-kii, kadib dilkii Maxamed Cali Raja, Al Khumeyni waxaa si weyn loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Iiraan, isagoo helay 97% codadkii doorashadii madaxtinimada ee Oktoobar 1981-dii, taas oo ay ogolaadeen keliya afar musharax uu ansixiyey guddiga ilaalinta. Khumeyni wuxuu noqday wadaadkii ugu horreeyay ee qabta xilka madaxweynaha. Hore Ruhollah Khomeini wuxuu rabay in wadaadada laga ilaaliyo jagada madaxweyne, laakiin mar dambe wuxuu bedelay aragtidiisa. Sanadii 1985-tii, doorashadii madaxtinimada oo ay ansixiyeen keliya saddex musharax, Khomeini waxaa dib loogu doortay madaxweynuhu isagoo helay 87% codadka. Haddii aan u imaano hadalkii furitaanka madaxtinimadiisa, Khomeini wuxuu ku dhaartay in la tirtiro dabadhilifka, xagjirnimada xorriyadoonka ah iyo bidcooyinka Mareykanka sameeyey iyo afkaarta galbeedka. Arrintaas oo keentay mudaharaadyo ka dhacay waddanka Iiraan, kuwaas oo dowladda Iiraan ay xakamaysay. Intii uu Khomeini ahaa madaxweyne, wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii Iiraan ee waqtigii dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee dhacay intii u dhexeysay sanadii 1980-kii ilaa 1988-dii. Waqtigaas ayuu dhisay xiriir dhow uu la yeeshay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo hadda ah xoog militari oo awood weyn ku leh gudaha iyo dibadda Iiraan. Ciidamada ayaa inta badan loo adeegsaday cadaadinta iyo joojinta mucaaradka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Khomeini waxaa lagu yaqaanay inuu si gaar ah u danayn jiray arrimaha militariga, miisaaniyadda iyo maamulka. Kadib markii ciidanka Ciraaq laga saaray dhulka Iiraan sanadii 1982-dii, Khomeini wuxuu noqday mid ka mid ah dadkii diidmada ka muujiyey in Iiraan gudaha u gasho Ciraaq. 10-kii Abriil 1997-dii, maxkamad ku taala Jarmalka ayaa soo saartay xukun caalami ah, iyadoo xukuntay in la qabto nin lagu magacaabo Cali Falaaxiyan oo markaas ahaa wasiirka sirdoonka Iiraan, kadib markii maxkamaddu sheegtay in dilal ka dhacay maqaayad lagu magacaabo Mykonos uu amar ku bixiyey isaga, iyadoo Khomeini iyo Rafsanjani ay ka warqabeen. Dowladda Iiraan ayaa si cad u diiday inay wax lug ah ku lahaayeen dilalka. Cali Akbar oo markaas ah afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa xukunkaas ku tilmaamay mid siyaasadeed oo la sameeyey islamarkaana aan run ahayn, wuxuuna sheegay inuu warkaas caddayn. Xukunka ayaa sababay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeyay Iiraan iyo dhowr dal oo Yurub ka mid ah, kaasoo socday ilaa Nofembar sanadii 1997-dii. Haddii aan fiirino taariikhda Khomeini iyo noqoshadiisa hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, waxay imaanaysaa kadib markii sanadii 1989-kii Ayatullahi Khomeini uu ka saaray Ayatullahi Montazeri jagada uu u qorsheynayo inuu noqdo hogaamiyaha siyaasadeed ee Iiraan, wuxuuna jagada u dhiibay Cali Khamenei, iyadoo qodobada dastuurka wax kabedel lagu sameeyey si loo siiyo Khomeini xilka hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan. Go'aankan waxaa diidmo ka muujiyey hogaamiyaal kale iyo madax ka tirsan xukuumadda. Cali Khamenei wuxuu si rasmi ah u bedelay Ruhollah Khomeini kadib geeridii Ruhollah Khomeini, isagoo loo doortay hogaamiyaha sare ee ku-meel gaarka 4-tii Juun 1989-kii. Kadib xilkaasna si rasmi ah ayuu u noqday hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan. Kadib geeridii Ruhollah Khomeini, qaar ka mid ah xubnaha waxay soo jiideen in la sameeyo golo hogaamineed. Khomeini waxaa loo magacaabay dhammaan liisaska, laakiin isaga iyo Rafsanjani way kasoo horjeesteen. Doodaha taageerayaasha goluhu waxay ku salaysnaayeen in gole uu abuuri lahaa midnimo iyo isku dheelitirnaan, halka kuwa kasoo horjeedana ay sheegeen in hogaamiye keli ah uu ka waxtar badan yahay oo dhaqso go'aan u qaadan karo. Ugu dambeyntii, golaha wuxuu doortay Khomeini inuu noqdo hogaamiyaha sare, isagoo helay 60 cod oo ka mid ah 74 xubnood, iyadoo dastuurka wax laga bedelay.
Khomeini wuxuu dhisay shabakad awood leh oo ka dhex shaqeysa hay'adaha dowladda, militariga, warbaahinta si uu u xoojiyo awooddiisa. Wuxuu gacanta ku hayay go'aanada muhiimka ah ee siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo deegaanka. Wuxuuna ka saaray ama magacaabay madaxda muhiimka ah sida ciidanka, garsoorka iyo warbaahinta. Cali Khamenei wuxuu sii waday siyaasaddii Ruhollah Khomeini ee isku dheelitirka kooxaha kala duwan si aysan hal koox u helin awood buuxda. Haddii aan fiirino dhanka dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadeed, Khomeini wuxuu gacanta ku hayay Setad, oo ah hay'ad maaliyadeed oo ballaaran oo lagu qiyaasay in qiimaheedu uu gaarayo 95 bilyan oo dollar. Lacagtan waxaa loo isticmaalay siyaasadda iyo taageeridda hay'adaha dowladda, laakiin sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu xakameeyo hantida dadweynaha. Khomeini wuxuu sidoo kale la tacaalay dibadbaxyo iyo mudaharaadyo waaweyn oo ay ku jiraan dibadbaxyadii dhacay laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2025. Wuxuu garwaaqsaday cabashooyinka dhaqaale ee dadka, laakiin dagaalada iyo rabshadaha ayuu amray in la iskaga difaaco iyadoo la adeegsanayo awood ciidan oo xooggan. Khomeini wuxuu dhisay nidaam shakhsiyadeed oo xoojisay awooddiisa, isagoo saameyn ku yeeshay dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Waxaa lagu tilmaamay inuu sameeyey qaab dhismeed isku xiran oo hay'ad kasta u adeegta isaga, isagoo daciifinaya awoodaha hay'adaha kale. Waxaa lagu eedeeyey inuu xoojinayo shakhsiyaddiisa gaarka ah, halka taageerayaashiisa ay u arkaan nimco Ilaahay oo ku socota aadanaha, halka mucaaridkiisana ay la kulmeen cadaadis iyo xayiraad. Cali Khamenei wuxuu gacanta ku hayay awoodda buuxda ee siyaasadda dibadda, isagoo go'aamada ugu dambeeya qaadan jiray, wuxuuna lahaa koox madax bannaan oo diblomaasiyadeed. Siyaasaddiisa waxay ku salaysnayd ka fogaanshaha isku dhacyo toos ah iyo isxulufaysi xeeladaysan, isagoo Maraykanka iyo Galbeedka u arkay cadow joogto ah, halka gumaystaha dhulka Falastiin uu u arko cadowga ugu weyn ee gobolka. Wuxuu taageeray xulafada sida Ruushka, China, North Korea iyo faragelinta militari ee Syria iyo Yemen, iyo weerarada ka dhanka ah ciidamada Maraykanka iyo gumaystaha. Wuxuu ku dhaleeceeyay Maraykanka, UK iyo xulafadooda inay ku lug lahaayeen abuurista IS iyo faragelinta gobolka. Khomeini wuxuu difaacay Falastiiniyiinta isagoo cambaariyay heshiisyada Imaaraadka iyo gumaystaha, wuxuuna ku dhawaaqay taageero guud oo loo fidiyo iska caabinta gumaystaha. Siyaasaddiisa waxay ahayd mid diiradda saartay ilaalinta awoodda gudaha, ka hortagga cadowga dibadda, iyo taageeridda xulafada istiraatiijiyadeed, isagoo mar walba adeegsanaya go'aanno toos ah oo aan ku xirnayn madaxweyne ama golo kale. Khomeini waxaa lagu eedeeyay dilal iyo caburin culus oo ka dhan ah mucaaradka, qaxootiga dibadda iyo xubnaha kooxaha sida MEK. Sidoo kale, qorayaasha iyo aqoonyahanada mucaaradka ah ayaa la bartilmaameedsaday. Wuxuu difaacay in xuquuqda aadanaha ay saldhig u tahay diinta Islaamka, isagoo cambaareeyay Maraykanka iyo Galbeedka oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dembi geysta oo aan ku habboonayn inay ka hadlaan garsoorka Iiraan. Muddadii uu xukunka hayay Iiraan waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn, kuwaas oo lagu cabbirayay cambaareyn iyo khilaaf ku aadan maamulka Khomeini. Jawaabtiisa waxay ahayd in xoog loo joojiyo dibadbaxyada iyadoo la adeegsanayo ciqaab iyo dilal mararka qaarkood iyo xabsi. Khomeini wuxuu xadiday saxaafadda madaxa bannaan, isagoo diiday dib u habeyn sharci ah oo xorriyadda saxaafadda kordhinaysa, wuxuuna xakameeyey wargeysyada iyo ka qaybqaatayaasha siyaasadeed. Waxaa dilal, xabsi iyo ciqaab la saaray dad wax ka sheegay ama aflagaadeeyay isaga. Khomeini wuxuu adkeeyey waajib ahaanshaha xijaabka, wuxuu cambaareeyey isku dayga wax ka beddelka sharciga Islaamka ee dumarka si uu ula jaanqaado shuruucda caalamiga ah, wuxuuna ku tilmaamay sinaanta jinsi shirqool dhiigmiirad ah. Khomeini wuxuu u arkay khaniisnimada dhaqan xumo ka jirta galbeedka guud ahaan. Wuxuu isku dheelitiray ilaalinta fikirka Shiiciga, awoodda siyaasadeed iyo caburinta wax kasta oo khatar ku ah nidaamka, isagoo ka jawaabaya dibadbaxyada, saxaafadda iyo aragtiyada kale iyadoo xoog iyo sharci adag loo adeegsaday. Haddii aan fiirino Khomeini noloshiisa gaarka ah, wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Mansuura Khojasteh, isagoo dhalay lix carruur ah, afar wiil oo lagu kala magacaabo Mustafa, Mujtaba, Mascuud iyo Maysam, iyo laba gabdhood oo lakala yiraahdo Bushra iyo Huda. Wuxuu deganaa guri ku yaala bartamaha caasimadda Tehraan. Shaqaale gaaraya 500 ayaa ka howlgala guriga, kuwaas oo badankood ah ciidan iyo sirdoon. Khomeini wuxuu ku noolaa nolol fudud, wuxuuna jeclaa gabayada iyo beeraha. Khomeini waxaa marar badan la sheegay in caafimaad darro ay la soo daristay, isagoo qalliimo lagu sameeyey jirkiisa qaybo ka mid ah. Khomeini wuxuu luqadda Farisiga u arkayay luqad muhiim u ah aqoonsiga iyo kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu qoray gabayo isagoo isticmaalaya magac been abuur ah. Wuxuu ka qayb galay ururada suugaanta. Wuxuu xiiseyn jiray buugaagta caalamiga ah, wuxuuna tarjumay qoraallo Carabi ah.
Cali Khamenei wuxuu sii waday fikirkii Ruhollah Khomeini oo ahaa faafinta fikirka Shiiciga ah ee kacaanka, isagoo dhisay hay'ado dowladeed oo faafinaya aragtida Shiiciga ah. Waxaa ka mid ah 29 xarumood oo ku yaala gudaha Iiraan, sida Jaamacadda Al-Mustafa oo tababarta ardayda dibadda ka imaanaysa iyadoo qarashkooda dowladda ay bixiso. Xarumahaasi waxay daabacaan buugaag, majallado, waxay qabtaan munaasabado Shiici ah oo caalami ah si ay u faafiyaan aragtida Khomeini. Khomeini wuxuu sidoo kale taageeray kacdoonka Carabta, isagoo 2011-kii u aqoonsaday soo kicitaankii Islaamka. Wuxuu carabka ku dhuftay dhalinyarada Tunisia, Masar, Liibiya, Yemen iyo Baxrayn. Wuxuu sidoo kale ardayda Mareykanka ku booriyey inay wax ka bartaan Qur-aanka oo ay ka qayb qaataan la dagaalanka dulmiga iyo xadgudubka. Laakiin waxay taariikhda socotaba ugu dambeyn 28-kii Febraayo 2026-ka oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd, dunidu waxay hal mar ku baraarugtay weerar ay Mareykanka iyo gumaystaha ku ekeeyeen dowladda Iiraan. Iyadoo la sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei, lagu dilay xilli uu joogay xafiiskiisa, waxaana warkaas sheegay warbaahinta galbeedka iyo gumaystaha markii hore. Waxyar kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araghchi, ayaa sheegay inuu nool yahay, laakiin mar dambe warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay geeridiisa. Wararka ayaa intaa ku daray in gabadhiisa iyo qaar ka mid ah qaraabadiisa ay ku dhinteen weerarka. Dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay 40 maalmood oo borodiiq ah, iyadoo ay magaaladu gashay xaalad murugo iyo cabsi isku dhafan ah. Waxaana halkaas lagu soo afjaray noloshii Cali Khamenei oo ku salaysneyd kuna tilmaameed halgan iyo la dagaalanka reer galbeedka.